Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow bandhiggeenna aan weligiis laga xiisa dhicin ee Sahanka Nolosha. Waana ku faraxsanahay inaad nala dhegaysatid riwaayadda. Xalqadii la soo dhaafay, Maryam waxay isku dayeysaa inay ninkeeda Cali ka dhaadhiciso inuu ka caawiyo shaqada guriga. Hooyadiis ayaa u soo gurmatay oo ka xanaajisay Maryam. Maxaa dhici doonaa xalqadan? Sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha waxay isu diyaarinayaan inay sameeyaan howlgal lagu soo qabanayo hub si qarsoodi ah oo sharci darro ah lagu soo geliyey. Talow ma ku guulaysan doonaan? Ka dhegayso halkaan isla hadda si aad u ogaatid kuwaas iyo kuwo kale oo badan oo ku saabsan xalqada Sahanka Nolosha.
Subax wanaagsan Mooge, waan arkaa saaka niyad fiican ayaad ku soo kacday.
Waxaan oo wanaagsan Xaawakiin, xaaskaygii rumaaday, niyaddaydu way faraxsan tahay, aad iyo aad bayna u faraxsan tahay horumarka aan gaadhnay awgeed, ama aan anigu gaadhay. De waxaan anigu gaadhana adna waad ila gaadhay.
Horumar ah Mooge?
Haa, horumar, laakiin adigu middaas ha isku kurbaynin.
Wuu furan yahay, wuu furan yahay. Soo gal, soo gal, soo gal gudaha.
Subax wanaagsan Xaawakiin iyo Mooge.
Fiican Daahir walaal, soo dhowow oo shaah ma kuu shubaa?
Maya, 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 hooyo ayaa cunto i soo siisay.
Oo warkaad sheegaysid waad ku faraxsan tahay miyaa? Waryaa, meeqa sana ayaa jirtaa horta? Soo ma ahayn inaad guri aad leedahay aad adigu ka soo kacdo oo xaaskaagu cunto ay kuu kariso, beddelkii aad hooyadaa dhibi lahayd, hooyadaadan miskiinta aad mar walba ciqaabaysid? War wax ayaan isku xisho.
Mooge, maxaad u qaraartaa horta mar kasta? Xaawakiin, ninkaaga maxaad siisay saake? Maliin baad cabsiisay.
War waannu faraxsanayn intaad adigu aadad noo iman ka hor, aad baannu u faraxsanayn labadayaduba, farxaddayadaad qasaysa.
Xaawakiin, hooyo ayaa midhahan igu soo dhiibtay carruurta.
Mahadsanid Daahir walaal, oo miyay ii xanaaqsaneed hooyo?
Xanaaq ah? Maxay kugu xanaaqaysaa? Xitaa hadday kuu xanaaqsaneed iimay sheegin aniga.
Waa wax fiican walaal, waad iga farxisa haddeeba hooyo ii xanaaqsanayn.
Heesteennii ciidanka ilaalada xeebaha ayaa raadiyaha ku jirta, ballandheereeya codka.
Waa inay howlku kala duwanay. Ilaalinta xeebaha deegaanka, dumarkiyo raggeenaba waa inay howlku kala.
Mashruucaas ciidanka ilaalada xeebuhu waa mashruuc gebi ahaanba lagu khasaarinayo dakhliga dawladda.
Maya, ma aha. Shaqo aad u wanaagsan ayaan haynaa. Sooma maqlin maalin dhoweed inaan soo badbaadinay Abshir?
Nin noolo maxaa aragti kuu laaban? Ma waxaas ayaad shaqo wanaagsan u taqaanaa, in la soo badbaadiyo budhcadbadeed? Abshir waa ilmo yaroo budhcadbadeednimo raadsaday. Ee ma wax laysku hawlaa? Ma waxaase shaqo u taqaanaa adigu oo aad leedahay waa shaqo sharaf leh? Miskiin.
Haye, ha u bixin. Mar dhow waxaad ku hadaaqi doontaa magaca ciidanka ilaalada xeebaha. Maanta howlgal ayaan fulinayaa.
Haa, maxaa aniga iga quseeya? Orodoo dee oo biyaha ku dheeldheela, dhuumaalaysi oo ku dheeldheela. Waxaad tidhahdaan howlgal baan fulinaynaa intaad biyaha ku dheeldheeshaan sidii carruurta.
Muxuusan wanaagga kuugu muuqan Mooge? Waxaan ka wadaa mashruuca ciidanka ilaalada xeebaha waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada, in shaqo abuur looga dhigo dhallinyarada iyo in looga hortago kalluumaysiga sharcidarrada ah. Naga dhaaf yaqa, indhahaaga kala fur, si fiican wax u arag.
Indhahaygu way furan yihiin sida aad u jeedidba.
Waan baxayaa, halkaan ma sii fadhin doono oo kaa yeeli maayo niyaddayda fiican inaad iga sii qastid.
Khayr baan u rajaynayaa howlgalkiina Daahir. Guulaysta walaal, adiga iyo tiimkaaga.
Mahadsanid abbaayo.
Waa khasaare aan loo meeldayin. Waa inay hay-adaha caalamiga ogaadaan inay dawladdu khasaarinayso lacagtaas. Waxay ahayd in loo isticmaalo waxyaabo badan oo kaleeto horumarka bulshada ah.
Dhallinyaradeenna ayaa ku mashquushay oo burcadbadeeddii baaba cabsi gashay. Marka waa wax fiican oo mudan in lagu faano.
U malayn maayo. Si kastaba ha ahaatee, waan sii baxayaa anugu, hadhow baan is arkaynaa.
Waxaan kuma faraxsanay, Cabdinuur.
Hayehe, adiga ayay kuu daran tahay. Aniga shaqadayda maaha arrintaas. Inaan kaa farxiyo Warfaa, anigu halkan uma joogo.
Hadda maxaa rabtaa marka? Ma aha in laysku keen arko oo waa og tahay. Bal ka waran haddii ragga Mooge mid ka mid ah uu isku keen arko?
Ha ka warwarin Warfaa, middaas waa mobsiinaya hadalkayga. Howlgalku waa sidii aan isku ogayn, soo ma aha? Warfaa, hubkii suuqa madow ahaa maanta ayuu soo gelayaa, soo sidaas ma ahan?
Waa tahay. Maxaad sidan u yeelaysaa, Cabdinuur, marka?
Maxaa? Hadda ma dhakhtarkayga cilmi nafsiga ayaad rabtaa inaad noqotid oo aad iwaanisid, Warfaa?
Maya, maya, ma raba sidaas.
Hagaag, sababtoo ah dad badan xaajooyinkooda iyo riwaayadahooda ayaan dhagaystaa intaan xabsiga joogo, Warfaa. Markaad xabsiga geshid ayaad waxaasoo dhan iiga sheekayn doontaa.
Maxaad sidaas ilaa hadda iigu hanjabaysaa? Mar hore ayaan ku siiyey wixii aad rabtay. Badeecadu maanta ayay imaanaysaa. Qorshuhuna waa sidii aan markii horeba kuu sheegay.
Alla ilaahay, waa hagaagaya heer sare hadalkaasu.
Okay, maxaad ula heshiin la'dahay Mooge marka? Waan hubaa inuu lacagta qaar ku siin karo. Wuu ku farxi doonaa inuu weliba kaa farxiyo.
Waray maqal Warfaa, wax heshiisa lama gelayo isaga. Mooge wuu ogaan doonaa magacayga, kan qabiilkayga iyo kan awowgayga shanaadba markaan shaqo adag ka qabto. Middaas waa igu ballan. Warfaa, hadda iska bax adigu, cidna ha u sheegin arrintan. Warkaygu waa cad yaha, soo ma ahan?
Aniga waxba ha ii caga juglayn, Cabdinuurow. Haddii cidi ogaato inaan kula hadlaayay, way ii dhammaatay.
Sidaas ayaan kaa rabaa, nin ragaad. Nabaday. Ah, gaarigan ayaa nacay, waa i dhibay.
Maryan, Maryaney, kaalay oo quraaco, quraacdu way kaa qaboobaysaaye. Maryan, ma i maqashaa?
Waan ku maqlaa, Cali.
Haye, fariiso, quraacda ayaan kuu soo gurayaa inta aysan qaboobin aad cuntide.
Gaajo ima haysa, caafimaad ku cun adiga, Cali. Shaqada ayaan aadayaa, nabaday.
Laakiin shaqada hal saac ayaa kaaga harsan. Maxaa u cararaysaa? Maxaa jira maanta?
Abateed ma hayo maanta.
Oo ma waxaad u yeelaysaa cashadii ay xalay hooyo inoo keentay? Canjeeradanna hambadii xalay ayay ka soo hartay miyaa? Masaas ayaad ka waddaa?
Runtii ma rabo inaan ka hadla arrinkan, Cali.
Maryan, biliis, adigoo xanaaqsan shaqada ma aadi kartid. Waa inaan ka wada hadalnaa arrinkan si aan u xalinno.
Ma raba inaan caraysanaado anigoo shaqada joogo, marka ma raba in aan hadda ka hadla arrintan.
Oo laakiin sidee ku ogaatay adiga sheekadan marka ay dhammaatay kadib oo aad shaqada tagtay inaad xanaaqi doontid?
Cali, waxaan wada hadli karnaa markaan soo laabto oo keliya.
Maya, maya, maya. Marka aad soo laabatid hadhow waxaad i dhihi doontaa tabar uma haya hadal, waan daalanahay. Marka hadda ayaan ka wada hadlaynaa inta aadan bixin oo aadan daalnayn.
Ma hubtaa oo ma waxaad rabtaa inaan ka wada hadalno arrintan? Maankaaga ma u furaysaa marka?
Haa, dabcan waan u furayaa maankayga. Waa inaan hadda ka wada hadalnaa si aan u dhammayno wax kasta. Adoo xanaaqsan inaad baxda ma rabi.
Haye, waa yahay. Waxaad iiga bilowdaa sida aad hooyadaa ugu sheegtay in shaqada lagaa soo ceeriyey, weliba annagoo isku ogeyn in aadan u sheegin.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Agah, oo waa maxay waxani? Sabab oo sabab, maxay tahay sababta aad waxaan iigu samaynaysid? Yaa gaarigan doqonka ah.
Cabdinuur, ma adigiiba waxaan daasadda gabowday dhex yuurura?
Iga leexo Mooge, war badan iyo wareer anigu waqti uma haye.
Sidaas ha noqonin nin yahon. May maqlaysaa, Cabdinuur? Maxaad horta ugu xanaaqsan tahay dadkeenna ladan? Adiga ayaa ikhtiyaarkaa lahaa.
Adigu halkaas joog, Mooge, oo weligaaba iska faan.
Maalin dhoweyta ayaan ku arkaya adigoo cagta cagta maalaya, haddana waxaad saaran tahay daasadaadii oo xataa aan istaarmi karin. Cabdinuur, aan kula taliya, waxaad soo qaadataa dameer, midkaa doontidba qaado oo ma garatay, ayaa kaaga xoog badan oo ma aragtay kaaga raqiisan oo welibana dee hagaajin kaaga baahnayn oo haddii Alla idmahayo wakhtiga qoraxda kuluna ku anfacaysa.
Dameer uma baahni. Adigu dameer ma haysataa, Mooge? Sababtoo ah mar dhow waad u baahan doontaa.
Haba ka yaabin, xataa 1000 sanoo soo socota ma dhacaysa middaasi anigu inaan dameer fuulo, laakiin adiga ayaa mudan ninka dameerka fuulaya inaad noqoto.
1000 sano waxaa laga yaabaa inay ka dhowdahay sida aad u malaynaysid amaba ay kula tahay, Mooge.
Cabdinuur, xanaaqii ayaa kaa batay, adigaa faqriga ku soo baxaysid, saaxiibow. Laakiin dee adiga uunbaa de haddii Alla idmahayo doortee iskaga raaxayso faqriga iyo lacag la'aanta iyo maaragtay wax la'aanta iyo shiidnimada.
War Mooge ayaa tahay, lacagtu ma aha wax kaste ee Moogo, arrintaas la soco adigu.
Warkaas waxaa ku calaacala dadka aan lacagta haysan sida adiga oo kale oo de sagxadda ku lugeeya.
Marka adigu saa u nooshaha, Mooge, adigoo og in hubka aad suuqa madow ku gadaysid ay khatar weyn gelinayaan bulshadeenna.
Waa war xiisa leh. Faqrigu runtii dadka wuxuu ka dhigaa awliyo, Cabdinuurow. Hadda ma intaad anigay soo hor istaagtay ayaad welibana i xukminaysaa shiidnimada ku haysata awgeed?
Iga leex, Moogow.
Waan sii baxayaa. Waan fiicnaan lahayd inaan gaadhigaaga kuu kiciyo, laakiin saaxiibba ma nihin. Hadda waxba igama kaa gelin, orodoo dad kale raadso oo naftaada daryeela.
Ciil iyo care i haysa weyna waa inoo tahay markaad khasaare la kulantid, Mooge. Waan sugi kari la'ahay inaan arko sida uu wejigaagu u ekaan doono markaas. Balan aragna, Mooge, qofka qosolka ku dambayn doona, aniga iyo adigaba.
Diyaar ayaan nahay ayaan u malaynayaa, Xasan.
Aniguba sidoo kale ayaan isleeyahay, Hibo.
Marka waxaan ku heshiinay inaan kooxda kale ee ciidanka ilaalada xeebaha aan u sheegno waxa uu howlgalku ku saabsan yahay. Marka aan badda gudaha u sii galno si aan u gaarno meel aan khad ka jirin.
Haa, xaqiiq waayo, kama bixi karno in muqallasiintu maqlaan arrimaha ku saabsan howlgalkeenna.
Haa, waxay ku wareeri doonaan meesha laga soo galay. Xasan, waad ku mahadsan tahay inaad badda noo soo raacdid oo aad hoggaamisid kooxdan.
Dhib ma laha, waan ku qasbanaa inaan ku caawiyo. Wax aan hawshan uga baaqan karnana ma jirto. Maanta taariikh ayaan qoraynaa.
Haa, taariikh ayaan qoraynaa. Maanta waa maalintii ay mukhallasiintu ogaan lahaayeen cidda dhabta ah ay yihiin ciidanka ilaalada xeebuhu. Waxay ogaan doonaan inay dhab naga tahay inaan ilaalinno biyaheenna daaqsan.
Go'aankii saxda ayaad qaadatay, Hibo, markii aad go'aansatay inaad joogtid oo aad naga caawisid la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada daaqsan.
Waxaa fiicnaan lahayd inuu sidaasoo kale iila fahmo Abshir. Way fiicnaan lahayd inuu ku markhaati furo madaxa burcadbadeedda.
Oo weli ma sheegin miya, Hibo?
Maya, cabsi saa'id ah ayaa ka muuqata. Waxbuu ka cabsanayaa.
Ma waxaad u malaynaysaa in madaxa burcadbadeedu u tegey oo ka cabsiiyey?
Ma aqaano runtii. Ma waxaad u malaynaysaa inuu ku dhiiran karo inuu inta uu u dhuunto gurigooda ugu tago uu kula soo hadli karo?
Ninkaasi wuu waalan yahay, wax kastana wuu samayn karaa.
Waa runta, arrintan way qasan tahay wallaahi.
Waan ogahay. Abshir sii wakhti iyo firaaqo uu ku soo bogsado oo uga soo fikiro. Waan hubaa inuu mar dhow soo caqliyaysan doono.
Yaa oghee, si kastaba ha ahaatee, dhib kasta xilligiisa ayaa la xalliyaa. Maanta waxaa madax xanuun nagu haya mukhallasiinta. Xilligii waa la gaaray, ina keena aan soo qaqabanee.
Maryan, anigii aamin, aniga hooyaday waxba uma sheegin, xitaa aabbahay uma sheegin in shaqadii layga soo ceyriyey.
Sidee ku ogaatay marka ayada?
Ma aqaano, laakiin waan soo weydiin doonaa.
Ha weydiin. Haddii aad hadda weydiisid, waxay dhihi doontaa gabadha ayaa isku kaaya diraysa aniga iyo wiilkayga.
Marka waayahey, maxaa rabtaan kuu sameeyaa, xabiibti?
Ma aqaano, laakiin runta haddaan kuu sheego, aniga kama bixi karo in sodohday ay reerkeena soo faragashato.
Soo faragashato ah? Maxaa kaa qaldan? Cunto oo keliya ayay inoo keentay. Weliba waxaan u malaynayaa inay si kal iyo laaba u soo hagaajisay cuntada, sababtoo ah waxaan arkay waxa saliid ah ee cuntada ka muuqatay.
Waa maxay sababta ay si lama filaan ah noogu soo gashay? Maxaysan aniga iila shaqaynaynin? Aniga ayaa guriga marwo ka ah.
Waan ku fahmayaa. Waan u sheegi doonaa inaysan sidaas samayn mar kale.
Way ogaan doontaa inaan aniga ahay qofka sidaas yidhi.
Maxaa rabtaa inaan sameeyo, Maryan? Waan ku baryayaa, wax ii sheeg. Waan samaynayaa. Ma raba in aan ku dagaalanno arrinkan mar kasta.
Aniga laftayda ma rabo inaan isku dagaalno arrintan.
Marka maxaynu samaynaa waayahee?
Waxba kuma dhahayna ayada, oo waxaan rajaynayaa in aysan mar dambe samayn doonin arrintan. Shaqada ayaa sii aadaya, Cali, nabaday.
Nabadee gacaliso, warwarkan iska dhaaf. Ma oggolaan doono in hooyada ayna soo kala dhex gasho. Ballan ayaan kaa qaadayaa.
Sahanka, sahanka nolosha.
Waxaan filayaa in wax kasta iyo qof kastoo naga mida uu diyaar u yahay hawshan aan maanta iyada ku guda jirno.
Haa Mooge, waryaa Warfaa, waxaasaa ku meeraysanina isdiyaari.
Haye, haye mudane.
Maxaa ka qaldan ninkan aad keentay?
Ninkee? Ma Warfaa?
Haa, si buu u sirgaxan yahay tan iyo markii uu yimid meeshan.
Aniga caadi ayuu iila eeg yahay.
Aniga ilama eka runtii, mana jecli dadka warwarka badan marka howlgalka la aadayo.
Isteji, waa nin fiicane.
Mar kale aan ku weydiiye Mooge, ma ku kalsoon tahay ninkan Warfaa la yidhaahdo?
Sidaan horey kuugu sheegay, anu qofna kuma kalsooni, laakiin waxaan ogahay inuu Warfaa daacadnimadiisa la iibsan karo. Marka aniga unbaa ka iibsaday dee iyaga.
Daacadnimo lacag laguma iibsan karo Mooge. Xusuuso in raggaasi ay madaxa kaa goyn rabeen oo ay Cabdinuur u samaynayeen. Meeqa lacag ah ayaad u malayn kartaa inuu siiyey raggaasi?
Aga, horta maxaad ii xasuusisaa wixii tegey?
Aniga taxaddar unbay iga tahay. Nooca ganacsi ee aan ku jirno kama bixi karno inaan qalad samayno. Keliya waa inaan la shaqaynaa dad aan ku kalsoonnahay.
Adigu ma ku kalsoon tahay ragga aad adigu keentay?
100%.
Waayahay, anigu sidoo kale waan ku kalsoonahay Warfaa. Marka isdeji, wax kastaba khayr ayay ku dhammaanayaan. Teeda kale ma jiro qof og qorshaheenna ee hadda shaqada ma qabannaa saaxiibow, iga daa warka badane.
Haa Mooge, hadda ayay baxayaan oo sida aan rajaynayo waa inay ku soo laabtaan muddo aan 3 saacadood ka badnayn.
Hadda waxaan ka hadlayaa waa sidaas. Wakhti wacan wuu soo socdaa madaxa budhcadbadeedow, ayaamihii wacnaa way soo socdaan.
Xaqiiq weeye middaasi.
Bilan, sow xaalku ma fiicna? Hooyo soo ma fiicna? Maxaad ka qabanaysaa isbitaalka maanta?
Isdeji Maryam, waan fiicanahay. Hooyona way fiican tahay.
Marka ma aniga unbaa igu soo booqatay isbitaalka?
Maya, laakiin waan ku soo maray. Waxaan isbitaalka keenay arday xanuunsanaa.
Ma loo adeegay bukaanka?
Haa, waa loo adeegay. Marka hadda iskuulka ayaan ku laabanayaa sababtoo ah hooyadii ayaa u timid.
Haa, waa yahay, waa yahay.
Adiga ii waran, ma fiican tahay?
Haa, haa.
Waad ka labalabaysay jawaabtaas abbaayo. Muxuu yahay dhibka ku haysta?
Waa sodohday.
Maama Cali, maxay kugu samaysay?
Arooskeenii xataa hal bil kama soo wareegin oo durbow wayna soo faragelisay. Calina shaqadii waa laga soo ceeriyey.
Yaa Rabbi, waan ka xumahay middaas.
Dhibku kaas ma aha. Marka hore ma ahayn in aan cidna u sheegno arrintan, laakiin inta noo timid ayay cunto noo keentay. Ma aaminaysaa middaas? Cunto inta ay soo karisay ayay digsi kulul ku keentay weli.
Isdeji Maryam, wanaag unbay waxaas u samaynaysaa.
Maya Bilan, haddii ay wanaag sidaas u samaynayso, aniga ayay ii soo sheegi lahayd.
Abbaayo, waan ku jeclahay, laakiin waxaa u malaynayaa inaad ka badbadinaysid.
Cali sidaas ayuu u malaynayaa isna, laakiin waan aqaannaa maamadaas. Kama badbadinaayo. Arrintan waa dhib bilowgiis. Hadalkayga meel ku qoro, maamadaas dhib ayay keeni doontaa. Qalbigayga ayaa sidaas ii sheegaya.
Waayahay, akhyaaray dhegaysta. Hadda waxaan idiin sheegi doonaa waxa uu ku saabsan yahay howlgalku.
Haye, maantoo dhan ayaan isweydiinayay waxa uu ku saabsan yahay waxani.
Oo waxbaan isdhex maraynay oo aan isku sheegnay.
Hagaag, hadda waad joojin kartaan waxa aad isla dhex marayseen. Marka howlgalka aan soo samayn rabno waa mid aan ku joojinayno dadka mukhallasiinta ah.
Oo ma dad baa si qarsoodi ah loo soo geliyaa magaalada?
Dad ma aha, hub weeye. Waxaana loo soo sheegay in ganacsi uu ka socdo biyaheenna daaqsan. Hub ayaa si qarsoodi ah loo soo geliyaa daaqsan.
Yaa Rabbi, bal ka warran haddii ayna soo xabadeeyaan.
Waan u soo diyaargarownay middaas, oo sow muddo dheer tababar ma noo socon.
Haa, tababar waan haysanaa. Anigu waxaan dhihi lahaa Waa inaan mukhalasiintaas barnaa cidda ay yihiin ciidanka ilaalada xeebaha.
Waan kugu raacsanahay, ma oggolaan karno in hub si qarsoodi ah loo soo mariyo baddeenna.
Haa, bal qiyaas sida ay daaqsan noqon doonto haddii qof kasta uu si fudud hubka gacanta ugu galo.
Haa, ma oggolaan karno in hubku uu gacanta u soo galo dad aan mudnayn. Cabsi ayaan la gariiraa markii aan ka fikiro hubkaas oo ay carruur gacanta ku dhigeen.
Uma baahni in intaasi ka badan layga dhaadhiciyo. Waan baqayaa, laakiin diyaar ayaan u ahay in aan ka sii mid noqdo kooxda ka talisa saamaha iyo amniga daaqsan.
Waxaan wax yar u jirnaa goobtii ay ku ballansanaayeen mukhallasiintu.
Waxaan u malaynayaa in kuwaasi ay iyaga yihiin. Bal fiiriya halkaas waxa ka muuqda.
Haa, iyagii weeye. Waa kuwaas. Inakeenaan soo qaqabanaya, inakeena.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Haa, soo gal gudaha.
Ii waran mudane guddoomiye, see tahay?
Cabdinuur, maxaan kaa caawiyaa?
Wax warama ka heshay mudane guddoomiye meesha ay wax u marayaan ciidanka ilaalada xeebaha?
Cabdinuur, wax saacad ka yar ayaad iga maqnayd. Maxaad ka kurbaysan tahay?
Oh guddoomiye, waxaan rabaa in muqallasiintaas la soo qabto, welibana waxaan rabaa in laga abaalmariyo dembiyada ay u geysteen dadka deegaankeenna.
Waa laga abaalmarin doonaa. Mukhallasiintu ma oga ciidanka ilaalada xeebuhu inay ku daba jiraan. Marka waa la soo qaban doonaa iyagoo warmooga ah.
Jah Allah, waan sugi kari la'ahay mudane guddoomiye inaan arko diifta iyo rafaadka ka muuqda wejiyadooda.
Waa hagaag. Waan filayaa in marka kuwan gacanta lagu soo dhigo ay digniin u noqon doonto qof kasta oo raba inuu isku dayo ganacsi sharci darra ah oo daaqsan dhexdeeda ah.
Haa mudane guddoomiye, digniin ayay u noqon doontaa arrintaasi. Waa inaan nolosha ku cariirinnaa si ay u ogaadaan guddoomiye in dowladdu shaqayso xilli kasta kana shaqayso meel kasta. Waa lagu ammaani doonaa mudane guddoomiye hawsha wanaagsan aad qabatay.
Cabdinuur, anigu ammaan xiise uma qabo. Waxaa keliya aan doonayaa in aan sameeyo waxa aan mushaharka ku qaato. Aniga ayaa doortay inaan u shaqeeyo dowladda. In dowladda loo shaqeeyana macnaheedu waxay ka dhigan tahay in loo adeego bulshada.
Dabcan haa guddoomiye, aniguba sidoo kale aniga ayaa doortay inaan dowladda u shaqeeyo oo isla sababta aad sheegtay aan ugu shaqeeyo inaan dadka daaqsan u adeego guddoomiye. Waan jeclahay, welibana aad ayaan ugu raaxaystaa arrintaas.
Wanaag ayaan dareemayaa. Waaya Cabdinuur, hawl baa ii taallo aan doonayaa inaan dhammaystirto. Waan kula soo socodsiin doonaa isla marka aan akhbaar ka helo howlgalka ciidanka ilaalada xeebaha haddii alla yidhaahdo.
Haa, fadlan sidaas yeel mudane guddoomiye. Waan ogahay inay shaqo fiican qaban doonaan. Allah, caawa waxaan u seexan doonaa sidii ilmo yar oo xalay dhasha oo kale, maadaama aan ogahay mudane guddoomiye in muqallasiintii ay guuldarraysteen. Way isku dhammaatay arrintaasi.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Howlgalkani si wanaagsan ayuu u dhacay, soo kulama aha?
Xaqiiq weeye warkaasi Warfaa. Nin yahow, maalin dhoweyd waxaan aadnay howlgal budhcadbadeednimo oo xaaladdu jiq ayay nagu noqotay oo waan ku soo jabnay.
Haa, sidaa darteed ayaan u doorbidayaa ganacsigan suuqa madow. Mooge ayaana nolosha ii dhib yareeyey runtii.
Anigu waan ku faraxsanahay inuu madaxa budhcadbadeedku go'aansaday inuu ku biiro ganacsiga suuqa madow. Budhcadbadeednimadu way adkaatay, hawshanina marka way inoo sallaxan tahay.
A'aa, warajo wanaagga meel iska dhig. Waxaas nagu soo socda madoonbaa?
Alla maya maya, waxaan dareemayaa sidii aan horay wax ugu dareemi jiray. Hore ayaanu arkay middan oo kale.
Oo maxaad ka waddaa?
Warfaa, kuwaa nagu soo socda waa ciidankii ilaalada xeebaha.
Maya, oo maxay naga soo doonayaan? Nacallaa shaydaan ku yaale, waan aqaan waxa dhacaya.
Maxaa dhacaya?
War bal inakeen, inakeen, aan dhinaca kale u leexanne.
Meel aan u dhaqaaqi karna ma laha, wayna hareereeyeen. Halkaa waxaa ka soo socda doon kale oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebtu.
A'aa, anigu xabsi ma geli doono kollayba, waa inagu soo dhow yihiin nimanku.
Marka maxaa samayn doontaa? Ma badda ayaa isku turaysaa? Anigu intii aan geli lahaa Calool libax badeed jeelka ayaan gelayaa. Uma malaynayo inaan u badbaadi doono sidii uu u badbaaday Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam.
Oo kaalay, doontani kama dheerayn karto middaas kale miyaa? Uma oggolaan karno in ciidanka ilaalada xeebuhu ay gacanta ku dhigaan hubkani oo dhan. Waxani waa meeshii aan bariiska kala soo baxaynay oo raasumaalkeenna uu ku jiray, nolosheenna ayaa ku xidhan.
Ma baxsan karno oo way noo dhammaatay. Waxay ahayd inaan barto in hal mar oo aan ka baxsaday ciidanka ilaalada xeebaha aysan ka micno ahayn inaan mar walba ka baxsan doono.
Halow, waxaan nahay ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan. Waxaadna xabsi ku mutaysateen inaad si qarsoodi ah ku soo geliseen hub sharci darro ah.
Siday ku ogaadeen? Alla maya, ma qof ayaa u sheegay howlgalkan?
Haa, way iska caddahay in nala shirqoolay. Baxar ayaa nala geliyey.
Gacmaha kor u taaga si laydiin arko. Waa soo soconnaa. Ha isdhaqaajinina. Xilligii waa la gaaray. Feejignaada, muqallasnimo maanta ayay uga dhammaatay biyaheenna.
Ciyaarta ha bilaabato.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waxaa la gaaray maalintii lais abaalmarin lahaa. Mukhalisiinta waxay maanta lagu abaalmarin doonaa dembiyadii ay geysteen. Ka dhegayso halkan si aad u ogaatid. Sidoo kale waxaan aragnay inaysan Maryan ku faraxsanayn sodohdeed. Sheekadaas ayay salka ku haysaa su'aasheenna xalqada maanta. Duuliye Cali, kalkaalisa Maryam waxay dhibaato kala kulmayaan faragelinta Cali hooyadii. Muxuu yahay booska ay sodahdu ku leedahay guurka carruurteeda? Muxuu yahay booska ay sodahdu ku leedahay guurka carruurteeda? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo diraya nambarka 354. Ku bilow magacaaga, da'daada iyo meesha aad joogtid. Waxayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaanno. Waana ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennu waa toddobaadka soo socda isla xilligan. Nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo.